Daawadayaal, waa Cabdulqaadir Xuseen oo idinle kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, February 28, 2025-ka. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in bisha barakeysan ee Ramadaan ay bilaaban doonto maalinta Sabtida ee berito, kadib markii la arkay bisha. Maxkamadda sare ee Sacuudiga ayaa xaqiijisay curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaantu waa bil muslimiintu soomaan, sadaqada iyo cibaadadana ay kordhiyaan. Bisha gudaheeda ayaa waxaa soo degay Qur-aanka Kariimka ah, taasoo ka dhigaysa bishan mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan bilaha taariikhda Islaamka. Sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas oo layidhaa Cabduraxmaan Shadiid ayaa ku baaqay abaabul ballaaran oo lagu ilaalinayo Masjidka Al Aqsa inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana loogu hortegayo xanibaadaha Israa'iil ay saartay bariga Jerusalem. Wuxuu ku nuxnuuxsaday sida ay muhiimadda u leedahay in la ilaaliyo masjidka iyo in la xaqiijiyo in dadku ay ku cibaadaystaan. Hadalkan ayaa jawaab u ah afhayeen u hadlay dowladda Israa'iil oo ku dhawaaqay in tallaabooyin ammaan laga fulin doono Al Aqsa inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, balse ma aanu bixin faahfaahin ku saabsan xanibaadaha. Sanadkii hore ayaa mas-uuliyiinta Israa'iil waxay kusoo rogeen xanibaadyo ku salaysan da'da dadka cibaadaysanaya ee Falastiiniyiinta ah, waxaanay halkaa geeyeen boliis aad u tiro badan oo ay sheegeen in ammaanka lagu sugayo intii lagu guda jira bisha Ramadaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa caddeeyey in wadahadalada lala gelaya Etoobiya aanay marnaba ku lug yeelan in la siiyo dalkaasi fursad ay ku helaan bad iyo dekatoona. Waxaanu sheegay in wadahadaladu ay ku kooban yihiin oo keliya Etoobiya oo u adeegsanaysa dekadaha Soomaaliya hab ganacsi, iyadoo maalgelin lagu sameynayo kaabayaasha dhaqaalaha. Wuxuu meesha ka saaray hamiga Etoobiya ah inay maamuleyso marin badeed, wuxuuna ku tilmaamay mid aan sali raatoona lahayn. Wasiirka oo u waramay mid ka mid ah TV-yada maxalliga ah ee Universal ayaa hadalkan sheegay kadib guux badan oo ka yimid Soomaalida oo ku wajahan heshiiska Ankara ee Soomaaliya iyo Etoobiya oo Turkigu fududeeyey. Heshiiskaas oo u muuqday mid Etoobiya ay bad ku helayso, iyadoo hore Soomaalidu ay uga soo horjeesatay heshiiska lamid ah oo dhexmaray Etoobiya iyo Somaliland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay dadaalada la dagaalanka Daacish ayaa shaaca ka qaaday in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo culimaudiinka Puntland ay taageeraan Daacish. Waxaanu ugu baaqay dadkaasi inay isaga soo baxaan kooxdaasi oo ay la soo xiriiraan muddo 7 maalmood gudahooda hay-adaha ammaanka, isagoo ka digay in tallaabo sharciga waafsan laga qaadi doono haddii aanay taa samayn. Deni ayaa sheegay in dowladdu ay ka warqabto heybta dadkaasi, islamarkaana ay u fidinayaan fursad ay ku toobad keenaan, isagoo caddeeyey in ciddii ka noqota qaladaadkooda la cafin doono. Khudbadan ayaa muujinaysa dadaalka Puntland ay ugu jirto la dagaalanka argagixisada iyo burburinta shabakadaha taageera Daacish. Waxaa intaa ku eeg warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan saxaabtiina la wadaaga baahinteena warka ee maanta. Mahadsanidin.